Suuqyada ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo aan tegay ayaa waxaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta suuqa oo ku saabsan dhanka sarifka lacagta doolarka, oo hadda halkii doolar uu maraya 40,000 oo shilin Soomaali ah deegaanada Puntland, halka dalka intiisa kale iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka marayo 25,000 oo shilin Soomaali ah. Waxaa yaraatay iibka xoolaha, iibka miciishada, iyadoo ay sababtay sarifka oo kor u kacay. Xaafadaha qaybtoo dhibaatooyin ayaa ka jiro dhanka dhaqaalaha ah. Qaar ka mid a dadka ganacsatada ah oo la hadlay SBC ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ka codsaday in arrinta lacagta wax laga qabto.
Sarifka waxa kicinaya oo xalka laga rabo waa dowladda. Dowladdu sariflaha markaa u timaadid, sariflaha lacag ka sarifanaysid, wuxuu ka odhanayaa intaas weeye, haddii kale aniga Puntland baa intaa igu bedelaysa. Waayo, xoogaaga Soomaaliga ah oo ay qaataan suuqa bay dib ugu xaraashaan. Lacagtii canshuurtoodii waa doolar, wax walba waa doolar. Ayagaa dowladda waxaa laga rabaa xal in ay samayso, oo xalka haddeerba anigu waan soo dhoweyn aan tilmaamaya wuxuu yahay, waxaa la rabaa inay canshuurtii ku qaataan lacagtii Soomaaliga ahayd, in ay mushaarkii ku bixiyaan, in ay shirkadahan waaweyn oo bangiyada oo jooga iyagana macnaha ay amraaniin inay lacagtii socodsiiyaan.
Sidaa awgeed qofnaba uma baahno lacagtii Soomaaliga ahayd. Dowladduna waxeeda oo dhan ay ku bixinayso, macnaha dollar ay ku bixinayso. Wixii alla wixii shaqaalo ahaa, hadday askari tahay, hadday shaqaalo kale tahay, ay dollar siinayso. Dadkuba ay ku xisaabtamayaan wax Soomaaliya waxaa la yidhaahdo dollar la yidhaahdo, ayna ku xisaabtamaynin lacagtoodiiba ayna ku xisaabtamaynin. Taana dee iyadaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo ka mas-uul ah inay lacagteedii qiimo u yeesho, taasayna qiimaba ayna u yeelin lacagteeda oo ay la dhacday dhulka ay la sintay.
Neefkii ari ahaayo aanu gadanaynayna la yidhi doolar nooga gata. Doolarkiioo annaga markii neefkii $60 ama $70 markii nala ka siisto, awalba isagoo dubaax ahaayo aan jar ahaana loo ka gadanaynin, xagga markii la geeyo 1,200,000, 1,300,000, 1,200,000 iyo 2,100,000 lagu baayacayo. Dhibaatadaasaa naga haysata sixir bararka doolarka. Waxaanu doonaynaa oo dowladda ka doonaynaa oo Dani intuu madaxda u yahay ka doonaynaa in wax laga qabto xaaladda doolarka, sixir bararka iyo dhibaatada dadka haysata.
Dhibaato kale waxay ka jirtaa oo annaga dhibaata naga haysataa qudaarta koonfurta nooga timaada. Ayaga waa 2,500,000. Yaanyadana kale koonfurta ka timaadaa, saytuunkan, basashan, cagaarka, mooska, waxaasoo dhan koonfur bay ka yimaadaan. Ayaga waa 2,500,000, annaga waa 4,500,000. Khasaaro maalin kasta rayda waxaan qabaa 2 malyan anugu aan khasaaro aan qabo, waayo iyagu tooda 2 milyan bay ku sarifanaya, anigana 4,500,000 baa kusoo sarifa. Ayagu waa dhowr iyo toban dowladood, haddana waa isku sarif koonfurtoo dhan, dabiyo daclo waa 2,500,000. Annagoo 22 sano dowlad ana dhibaato waxay naga haystaa sarifkii oo maalin maalinka dambe kun baa ku darsamaya.
Dadkii waxay taagan yihiin meeshii ugu dambaysay sicir bararka. Ganacsatadii waaweyneyd oo hadda magaalada Buurtinle waxay taagan yihiin ganacsigoodii inay meel kale la aadaan meesha sicir bararku marayo. Waxaa mucjisaa oo la yaaba haddana sicir bararka hay-addii ka shaqayn lahayd ama wasaaraddii ka shaqayn lahayd wasiirkeedii wuxuu mashquul ku yahay ciidamo ay taagan yihiin madaxdoodii.
Waxaan ka mid ahay dilaaliinta suuqa ariga Buurtinle wax ka gada. Meeshaan annaga waxaana loo ku yimid muddo badan baannu joognay. Doolarka weligiis isagoo saas noqday weli maanta ka hor maanu arag. Waxaa laga cabanayaa waa lacagta doolarkaa. Doolarkii baa dhab u kacay. Dadkii haddii Ilaahay ku idmayo maatada ahaa iyo dadkii aan waxaysan aad bay noloshooda u hoosaysaa. Haddii Ilaahay ku idmayo doolar riqiisa waxaa noogu dambaysay dowladdii Cabdiraxmaan Faroole. Xukuumadihii ka dambeeyey o dhan doolarku aad buu usi kacay.
Meeshaan Burtinle wuxuu ka marayaa doolarka 4,200,000 buu marayaa gacanta dambe. Annagana waxa weeye koonfurna waxa weeye 2,200,000 weye doolarkii. Meeshaan Tukaraq la yidhaahdo buu ku eg tahay, xaggaana waxa weeye waxay ku eg tahay meesha la yidhaahdo Galmudug bay ku eg tahay, xaggaa uma dhaafsiisana. Dee abashadana waxaan u gudbinaya madaxweynaha Puntland baan u gudbinayna abashadeena, Doctor Cabdulaahi Deni, madaxweyne Deni. Waxaan leenahay doolarka madaxweyne, shacabka adaa u dhaartay oo wax lagu weydiinaya, hodhowdii adaa lagu weydiinaya shacabkaaga. Shacabka waxa weeye waa baabaasan yahay, kii sare iyo kii hooseba.
Isku mid bay noqdeen.
Waxayna kusoo beegmaysaa cabashada ka imaanaysa ganacsatada degmada xilli maalmo ka hor warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, isagoona siyaabo kala duwan uga hadlay sixir bararka, wuxuuna sheegay in arrintaasi guddi loo saari doono. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir.